Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Aare Suleymaan Cawleed oo jeelka Gabiley ku xidhan oo wuxuu u xidhan yahay iyo waxa loo soo xidhay garanayn. Markaa waa kaaste, dadkuna ay ogaadaan waxa laygu xidhana waa wadankii abtiyaaladay, waa kaas garanayn. Markaa sidii Qalbi Dhagaxina lay gudbinay oo lay gudbin 4-tii milyanay amba 9-kii milyanay abtiyaalada ee Isaaq dee ay sare kacaan maanta. De waa kaase, intaa unbaan rabaa.
Waxaa 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey baraha bulshada aad loogu hadalhayey xadhigga Aare Sulaymaan oo ah muwaadin reer Jabuutiya, kaas oo saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley ku xidhnaa. Aare Sulaymaan ayaa muuqaal uu soo duubay bulshada reer Somaliland kaga codsaday inay ku garab istaagaan inaan muwaadinkani loo dhiibin dalka Jabuuti, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaa gelinkii dambe ee maanta ku booqday saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley Aare Sulaymaan xogayaha ganacsiga ee xisbiga Waddani Xamse Khayre iyo sidoo kale xogayaha xidhiidhka gobollada ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Mas-uuliyiintani ayaa sheegay in Aare Sulaymaan uu sidoo kale yahay muwaadin reer Somaliland, islamarkaasina uu haysto laba dhalasho, waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Mas-uuliyiintani oo ka warbixinaya booqashadii ay ugu tageen Aare ayaa waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo booqanay maanta nin shalay tole lagu xidhay Gabiley, waa Aare. Ninkaas saldhigaan kusoo booqanay. Ninkaasi aad iyo aad ayuu u fiicnaa, wax dhibaataana noomuu sheegin. In si fiican loola dhaqmay ayuu noo sheegay. Midda keliyu ka cabanayay waxay ahayd inaanu dee wax waarna lagu soo qabtay aanay jirin, isagoo iska fadhiyuun loo yeedhay. Waxaanan filanaa in cadaaladda la horgeeyo sida sharcigeenu dhigayo 48 saacadood gudahood, waanu sugayaa. Ninkaasi wax dhibaato uu qabo oo hadda jira oo haysta oo noo sheegay haba yaraatee ma jirto. Sida sharcigu dhigayana wuxuu sugayaa in la horgeeyo sharciga. Waxa kale oo jiri isaguna nin kale oo madaxweynuhu ka hadlay oo gobolkan Gabiley isaguna ka tirsanaa oo madaxweynuhu ka hadlay berigu Jabuuti kasoo noqday safarka, oo ay madaxweynaha ka wada hadleen Jabuuti, oo yidhi hawshaasi waan dhammaynay waanan la soo daynaya insha Allah. Isagana madaxweynaha looga fadhiya insha Allah inuu hawshaasina ay sida madaxweynuhu sheegay u dhammaato. Hawshaas ayaan maanta ka hadlaynay, ninkaasina wuu iska fiican yahay.
Warkaas xalay markaan uu soo baxay, annagoo xisbiga Waddaniya baan maanta booqanay Aare Sulaymaan Colaad Aare oo laba dhalasho haysta, dhalashada Somalilandna haysta, waddan kalena haysta dhalashadiisa, nin muwaadin oo reer Somaliland ah halkaa ku xidhan. Waxaan marka koowaad soo xaqiijinay ninkaasi inuu gacanta Somaliland iyo saldhigga dhexe degmada Gabiley ku jiro oo aan meelna loo qaadin iminka. Sharcigiinuna ma ogoleyn muwaadin reer Somaliland ah dee dastuurkeena iyo maxkamadaheenna haddii uu dembi galay uun baa lagu qaadayaa meel kale. Warka ay dadku isla dhex marayeen taa cid noo xaqiijisa maanaan arag, laakiin waxaan soo xaqiijinay inuu ninkaasi xidhan yahay, saldhigga ku jiro Gabiley, in caafimaadkiisu fiican yahay, si wacanna ciidanku runtii ula dhaqmeen. Annagana waa lanoo sii daayo, waxba waa lana tusay. Fariintii uu ummadda reer Somaliland uu baaqay iyadana inay gaadhay dadkii waanu ku wargelinay. Waxa uu noo sheegay inuu helay oo ay dadka reer Somaliland aada ugu kaceen. Iyadana wuxuu yidhi dadkii mahadcelin iyo iga gaadhsiiya bogaadin, oo aad buu runtii ugu faraxsanaa in loogu hiiliyey min bari ilaa galbeed ilaa xildhibaanada golaha wakiilada ee saaka ka hadlay arrintaa. Iyadana warkeeda waa la gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi dadkiina hiilkaa waan idinka filayay, mahadcelin iga gaadhsiiya. Intaana wuuna soo faray. Waaran la-aan baa lagu qabtay markaa, wax dembi oo uu markaa faraha kula jiray oo markaanu wareysanay lanoo sheegayna haba yaraatee ma jirto. Qofkuna wuxuu xaq u leeyahay in dee waaran loo soo gooyo. Iminkana waxaanu rajeynaynaa in 48 saacadood sida uu dhigayay dastuurka maxkamad lagu hor keeno, eedda loo haystana ay caddaato. Annagu ka hor dhici mayno markaa ilaa la sheego wax lagu haysto iyo cidda haysata toona ka hor dhici mayno. Waxaanu ka warsugaynaa in maxkamadda horteeda la keeno oo ay markaa caddaato cidda haysata iyo waxa lagu haysta lagu eedeynayaba. Waxaanu ugu baaqaynaa isaga inta kale xidhanba in xorriyaddooda loo soo celiyo, waayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa damaanad qaaday xorriyatul qowlka iyo dhiibashada ra'yiga, labaduba waxaa damaanad qaaday dastuurka.